Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sida caadiga barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sixda rasmi noqdeen. Waxaan ku bilaabanaa Erik ten Hag ku faraxsan ugu dambeyntii gacanta ugu soo dhigaya goolayaha lagu magacaabo Andre Onana oo ay saaxiiba yihiin, si dhow u wada shaqeyn xilligii Ajax uu joogay. Ten Hag waxaa le ciyaaraankii uu doortay ugu dambeyntii gacanta uu soo galay. Dealkan wuxuu dhici doonaa tonight ama caawo, waa lagu kala baxayaa sida warbaahinta Talyaaniga ee daabaceyso. Shabakada caanka ee The Mirror waxay leedahay Onana wuxuu ogolaansho ka helayaa kooxdiisa Inter Milan si ugu soo dhaqaaqa gudaha Ingiriiska, kadibna tijaabo caafimaad u maro. Weekendigan ayaa lagu kala bixi doonaa. Ninka Inter Milan markii la fiiriyo waxaa lagu wareejinaa 40 milyan oo pound toos loo siinayo iyo 5 milyan gadaal laga siin doono. Adiga waxay noqonaysaa 50 milyan ilaa 55 milyan lacagta euro ah ayay Inter Milan ku helayaan Andre Onana. Saa darteed aragtidiina ka dhiibta Onana 27 jir ah inuu bedel toosu noqonayo David De Gea. Manchester United ninkan gacanta kusoo dhigtay, processka keliya iyo farsamo ahaana dhiman in Ten Hag goolhayihii uu doortay uu gacanta usoo galaya. Inter Milan waxay luminayaan goolhayo tayo wanaagsan, kaasoo xilli ciyaareedka hore shaq qurux badan qabtay. Ka warqabna kooxda Nerazzurri inuu soo gaarsiiyey finaalaha Champions League, Coppa Italia u qaaday Super Cupka Talyaaniga, laakiin hadda tilaabada xigta uu soo qaaday waxay tahay inuu imaado gudaha English Premier League, Manchesterna uu kaabo. Ciyaarta qiimo badan, wiilka lagu magacaabo Arda Guler Real Madrid si rasmi usoo bandhigeen. Wuxuu dhahay dalabyo badan ay soo gaareen, xitaa uu ku jira dalabka Barcelona, laakiin wuxuu dhahay marba haddii ay meesha Real soo gasho, waa the biggest club in the world, kooxda dunida ugu weyn, ma jiranuu ka dhawaajiyay fursad aan ku diidi karay, ayada ayaan doorto leeyahay. Wiilkan waxaa soo bandhigay sidoo kale madaxweyne Perez. Wuxuu dhaha: "Ku mahadsantae doorashada aad dooratay kooxda Real Madrid, adigoo ah wiil mustaqbal fiican leh, tayadiis aada u sareyso, kooxa badan baadi goob ugu jiraan, inaa annagana dooratay waa kaaga mahad celina," ayuu Perez ka dhawaajiyey. Wiilkan wuxuu qalin ku duugay heshiis gaaraya June 2029, wuxuuna meesha ka saaray inuu amaah ku baxayo. Wuxuu dhahay kooxdan sii jooga, booskigan u dagaalami doonaa. Taasi weliba meel public oo fagaara ayuu ka sheegay inuu Real Madrid sii joogayo. Real Madridna ciyaaraanka waxay kusoo qaateen 20 milyan oo euro Fenerbahce lagu wareejiyey iyo 10 milyan ee gadaal ka bixin doonaan, iyo mustaqbalka haddii Real ay sii iibinayaan Arda Guler, 20% lacag kastoo lagu gado waxaa la siin doonaa kooxda Fenerbahce. Saa darteed marka Arda Guler waa imaaday, Real ka mid noqday, wuuna hadlay. Sidoo kalena warbaahinta si aan caadi ahayn ayay usoo dhaweeyeen Turkishkan tayada wanaagsan, xirfadiis aada u sareyso, loogu yeero Turkishka cusub ee Messi ku faanan ama Messiga cusub ee Turki ayaa loogu yeeraa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada rasmiga qeybka ee saaxiibada qiimabada. Kooxda Juventus ayaa presentation ama soo dhaweyn u sameyso rasmi ah agaasimahooda cusub Cristiano Giuntoli oo ay kasoo qaateen kooxda Napoli. Official agreementiga isigoo saxiixayo miiska imaada. Ninkaana shaqadiisa uu watay tan iyo 1-dii bishaana shaqada u bilaabata, laakiin wiiga koowaad ee July ay ahayd ballan contracti qalinka inuu ku dugo. 8-dii sane ugu dambeysay 51 jirkan wuxuu la shaqeynaya kooxda Napoli oo uu kaalin weyn ku lahaa sidii usoo kacday kooxda Napoli, ku guuleysa horyaal ku guuleysteen, saxiixyada uu sameeyey Khvicha Kvaratskhelia, Victor Osimhen, Kim Min-jae iyo stars fara badan. Sidaa darteed Juventus hadda waxay rabtaa aas-aaska hoosena dhisto. Agaasimay tabeentan iyo markuu ka tegay saanka Beppe Marotta oo Interka aad Juventus agaasinkoodii shaqadii laga rabo ma aysan qaban. Sidaa darteed marka hadda Juventus signinka ay sameeyeen ciyaaryahan waxaa kaga muhiimsanaa inay gacanta kusoo dhigaan Giuntoli. Isla markiiba shaqadiisu ninkan toosu bilaaba, waxaana dabcan sugaya xagaa mashquul badan, ayadoo Juventus aysan ciyaarin UEFA Champions League ayaa laga rabaa ciyaartooyda kooxdan ay dooneyso inuu kusoo kordhiyo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee Paris Saint-Germain busy aan caadi ahna bartan kaga jirtaa. Waxay soo bandhigeen, sidaan ka warqabno saaxiibada qiimaha badan, macalinkoodii Luis Enrique. Sidoo kale waxay soo bandhigeen ciyaaryahankii tayada wanaagsan Milan Skriniar. Sidoo kale waxay soo bandhigeen ninkii Real Madrid ka imaada, garabka bidix ka ciyaara ama lugta bidix ku ciyaaro, Marco Asensio. Maantana waxay soo bandhigeen Manuel Ugarte ay kasoo qaateen kooxda Sporting Lisbon, qadka dhexe ka ciyaara, kubadda istaajin karo, waxayna kusoo qaateen 60 milyan oo euro. Heshiiskan hore u kala baxnaa ah, laakiin waxaa la sugaya Ugarte inuu imaado, lasoo bandhigo. Saa darteed si official loo soo bandhigo waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Paris Saint-Germain, waxayna ka dulqaadeen, sida aan ka warqabno, naadiga lagu magacaabo Chelsea. Dealkan waa dhamaystirmay ilaa iyo hadda afartan agreement. Sidoo kaletan hadda next targetkooda waa Lucas Hernandez oo kooxda ku sugan FC Bayern Munich kasoo qaateen, asigana in lasoo bandhigo. Saa darteed marka Paris summerkan waxay ku jirtaa ama xagaagan mashquulkii ugu badnaay. Isla ciwaanada markii aan fiirino Paris Saint-Germain, kooxdan waxay baadigoob ugu jirtaa qaadashada Joao Felix oo Atletico Madrid ka tirsan, xilli ciyaareedka hore amaah kula jooga naadiga Chelsea, laakiin culayska jira haatan waxay tahay, sida warbaahinta ee daabaceen dabcan dhankaas iyo gudaha Spain, ciyaaraankan wuxuu wataa hal shuruud oo ku aadanay in meesha horta position uu kaga banaayay. Sidaa darteed waxaa leeyahay Paris haddii uu ka tago Neymar oo kale ama Mbappe ayuu soo qaadan karaa Joao Felix, oo waxaa leeyahay sida haatan toos ah uma soo aaday ninkan, sida shabakad AS ay daabaceyso. Wakiilkiisa xitaa Nuno Mendes wuxuu kala hadlay farsamo ahaan sida Paris ciyaaraankan kaga warqabi lahayd. Saa darteed waxaa leeyahay marka Joao Felix Atletico Madrid kusoo laabanaa, tababarkuu la sameynaa.
Inkastoo macalinka dabcan Atletico Madrid hogaamiye Diego Simeone ciyaaraankan uu ka maarmo, haddana waxaa laleeyahay Paris Saint-Germain haddii Neymar uu ka tago ama Kylian Mbappe midkood ayay xagaagan soo qaadan doontaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka Kylian Mbappe ayaa laga soo xiganaya report haatan ESPN ee soo daabaceysa 2da bil nagu soo fool ninkan muhiim inay u tahay. Horta number one asal waxaa ciyaaraankan waa inuu sii joogo kooxdiisa Paris Saint-Germain seasonkan oo June dambe bilaash uu kaga tago. Taasi laakiin waxaa diiday Al-Khelaifi, wuxuu dhahay suurtagal ma ahan, ama qandaraas saxiix ama koox dabcan aan kala hadalna mustaqbalkaaga noo soo raadi oo aan kaa iibino. Sidaa darteed haatan ESPN waxay leedahay Kylian Mbappe keliya wuxuu doonaya ku biiritaanka Real Madrid. Waxaa macquula kooxda Real ciyaaraankan wakiiladiis pressure inay ku saaraan in ay Paris Saint-Germain wada xaajood la furaan si ciyaaraankan dabcan dhankaasi Los Blancos uu dabcan u aado. Xitaa waxaa leeyahay dabcan operationka ciyaaraankan lagu keenay 200 milyan oo euro ay ku baxaysa Paris ay rabaan, asigan lacago kale ayuu rabaa. Waxay u badan tahay lacagta 90-ka milyan ee euro Paris uu ku leeyahay inuu kaga tanaasuli doono, isugu jirta mushaar ahaan iyo lacaga royalty uu ku yeelanayo, bonuska uu ka helo image rightska, xuquuqaha kala duwan ama waxyaabaha kala duwan ee Paris iibiyaan oo wejigiisa ama dabcan profilekiisa looga helo dakhligaasna inuu ka tanaasulo si u fududaato qaabkii uu kooxda kaga tegi lahaa. Marka waxaa leeyahay 2da bil nagu soo fool waa difficult summer, summer dhib badanaa sugaya Paris iyo Real Madrid iyo Mbappe. Go-aanku waa la sugi doonaa halka uu dhici doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qeybka ninkii Pogba iska diiday dalab kaga imaada gudaha Sacuudi Carabiya. Pogba wuxuu leeyahay Juventustan ogaay oo 8 milyan euro intay isiiyeen nadiif ah iga daba hadleen, mushaarka dhin dhihin, dhaawac badan ku maqnaay oo iga leexdeen. Wuxuu dhahay sabab aan kaga tago Norway ma jirto. 30 jirkan hadda tababar bilaa, wuxuu rajeynayaa ciyaaraha pre-seasonka Juventus ciyaaris bishan gudaheeda iyo bisha dambe Agosto toddobaadyada ugu horreeya inuu kasoo muuqdo, kadibna uu kooxda kaalin ku yeesho. Seasonkii hore 161 daqiiq keliya u ciyaaray 10 kulan dhammaan tartamada kala duwan ee niyajaban caadiyan la kulma, Juventusna garabkeeda ka bax uu caawin waaye. Laakiin hadda ciyaaraankan wuxuu leeyahay dalabyo Sacuudi Carabi iga soo gaareen ayaan diiday, oo wuxuu rabaa marwada duqda inuu sii joogo, xilli ciyaareed qurux badanna uu la qaato. Dhinaca kale AC Milan waxay rajeynaysaa Christian Pulisic inuu soo gaaro magaalada Milan si uu tijaabo caafimaad u maray kadib markii Chelsea go ahead ka helan macaan ku aadan heshiiska waa dhamaystiri kartiin. Pulisic iyo Milan personal agreement way wada gaareen sida Football Italia ee daabaceyso. 5 sano contract uu qalin ku duwaa. Waxaa lagu wareejinayaa kooxda kubadda cagta Chelsea lacag gaaraysa 20 milyan ilaa 22 milyan oo euro inta u dhexeysa. Xitaa uu iska diiday Olympique Lyon lacagtan ka badan bixin kartee. Si kastaba ahaat waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha ciyaaraanka lagu magacaabo Pulisic Milan dhibaato kuma noqon doono haddii ay keenaan, qayb kama noqon doono ciyaartooyda Australiga ama ajaanibta, sababtoo EU passport haystaa, baasaboorka Midowga Yurub haystaa. Saa darteed waxaa leeyahay Milan waxaa usii fududaanaysa keenista Samuel Chukwueze oo dabcan Villarreal u ciyaaro, nin EU player ah ama ciyaartooyda Midowga Yurub aanan ku jirin dhalasho ahaan oo Nigerian. Saa darteed marka Pulisic kooxda Milano imaana, Milan qorsheedu wuxuu 10-ka bishan July tababarka dabcan tooska ee trainingkooda ka bilaaban doona Milanello in uu joogo ninkii lagu magacaabo Pulisic. Agreementiga waa gabagabo. Inta uu Pulisic kooxda Chelsea joogo wuxuu shabaq u gaarsiiyey 26 gool, 21 caawin ugu sameeyey, 145 kulan uu ciyaaray, Champions League iyo Club World Cup iyo UEFA Super Cup uu kula guuleystay. Marka aragtidiina ka dhiibta, AC Milan is leedihiin Christian Pulisic si fiican u anfaca maadaama heshiiskan uu gabagaba yahay oo ay 22 milyan ilaa iyo 20 milyan inta u dhexeysa lacagta euro kusoo qaadanayaan? Akhyaari, ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa isla akhbaaraadka dabcan qusaya kooxda Arsenal. Waxay tahay Thomas Partey wuxuu diidan yahay Sacuudi Carabiya, markaana Juventus uu ka jawaab sugaya. Agaasima Giuntoli waa lasoo bandhigay kadib Juventus waxbay isku aadinaysaa Denis Zakaria iyo Weston McKennie. Arthur markay baxaan waxaa le waxay qaadan doonaan ninka lagu magacaabo Thomas Partey, ayagoo aaminsan Juventus ugu badnaan inay ku heli karaan lacag gaaraysa 20 milyan ilaa 25 milyan oo euro, inkastoo Arsenal ay ku rabaan 30 milyan oo euro. Kani waa 30 jir, xilli ciyaareedka hore 33 kulan oo Premier League ciyaara, kaalin adigoo ku lahaa loolanka ee Gunners ku galeen ku guuleysiga EPL oo qaybihii dambe seasonka ay ku fashilmeen. Halkaas markay sheekada joogto Arsenal, anigu waxaan inta u socotiin jugjug meeshaada joog le waaybo. Haddii Declan Rice iyo Kai Havertz iyo Timber wax la keenay, Thomas Partey iyo Granit Xhaka la diro, meeshaada le joogtaa le, sababtoo City waxaa isaga dhicin karteen horyaal ku qaadi kartiin intii idinkoo haysateen in dabcan saxiidan aa kusoo kordhiseen. Marka meeshaas ani Arsenal oo ku dhalisan oo ku aadanay Partey iyo Granit Xhaka waa baxaba Leverkusen oo aada, Parteyna haatan standby inuu ku jiro oo Juventus uu ku biirro. Marka qadka dhexe jugjug meeshaada joog le hadda wax soo kordha malahan sida hadda ii muuqata, laakiin waa aragti kale. Waxaa laga yaabaa Arteta wax kalena uu dugan yahay, suuqgal kale uu sameyn kara, laakiin waxbaan keena, waxbaan diraa iyo horyaalan qaadaa, waxaan isleeyahay meeshaas way adkaan doontaa. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.